U siin weyse? Haa, dowladdu waaba dowlade. Xaafad waxay xaafad kale u tagto waa xasaradaa la yidhi. Maxaa dheemankii adeerka u siin weyse marka? Haa, saacaddan garabaa ku siin lahaay. Haa, saacaddan waa kuu hilin lahaa haddaa nin Abgaala guursan lahayd, believe me or not. Ha.
Maamaha Soomaalida waxay leedahay naag beenaa lagu soo xalgeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Maamaha Soomaaliyeed waaye, waa maamaha mataqaanaa oo classic waaye, aad iyo aad waxa waye Soomaalida u yaqaanaan. Waa sheekadan, waa marka Malaba iyo waxa waaye ninkeeda. Sida ogtay lamaanayaashan arooskooda aroos qurux badan oo kaala anigo maasha Allah u dhihi kara, xoolo ka bixiyay gabadha. Ninka hadda kahor taariikhdiisa ka soo hadlay, Cabdi Cabdiraxmaan.
War qoftii Malaba ahayd muuqaaladii ayadii xaajigeeda way iska wada xirtay. TikTokgeedan dul istaagay, muuqaalada dhan waa soo waayay. Biinow saarnaan jiray markii hore muuqaalka koow, xataa waxaa isdhaha jiray dad beenka sheegaya waa kala tageen dhaha, waa arki jiray owlkii hore. Marka macnaha ciwaankeeda.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa baraha bulshada soo galay in Malaba iyo ninkeedii ay kala tageen. In la kala tagaayo ceeb ma aha. Nin inaag intay isguursadaan waa ay kala tagaan, taasi ceeb maaha. Balse waxaa muuqato dad ay ka mid tahay Queen Soysoy in ayba yarkaasi ay gabadha isguursadeen ayba aanan qabiil ahaan u magan tahay oo ay sheegayso: "Abaayo Malaboy, haddii aad guursan lahayd nin ciddaada ah, maanta waanu kula garab taagnaan lahayd." Balse haddii nin ciddeeda ay guursan lahayd iyo hadday nin ajanabi ah guursan lahaydba, furiinka iyo dalaaqada xilligeeda ayay imaan lahaayeen oo cid wax ka bedeli karta malaha. Barnaamijkaasoo dhamaystiran aan kula wadaagaya. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtayna, like-ta iyo share-ta la dhac muuqaalkaas si uu meel dheer u gaaro. Ugu dambayn, saacadihii ugu dambeysay waxaa soo gashay baraha bulshada in Malabo iyo ninkeedii ay kala tageen. Xaalkan kuma cusbo baraha bulshada. Dadku waa isguursadaan, calafkooduna waa ay kala qaadaan. Xilliga ay kala tegayaan iyo xilliga ay isla joogayaanna waa mid calafka uu qorayo, ayaga heshiisna ay ku yihiin. Sidoo kale waxaan arkayay muuqaalkan oo ay dad badan ku shamugsan yihiin oo la leeyahay Malaba ninkeeda saan ayuu uga tegay, ciladan ayaa jirto. Anigu waxaan aaminsanahay inaysan cillo jirin. Dadka haddii ay kala tegayaanna calafkooda u dhammaaday, hadday wada joogayaanna ay calafkooda ku wada joogaan. Balse waxaan leeyahay guryaha dhisan dhalinyarada caanka ah in ay ka daayaan afkooda, aysan ereyga ku badinin, si dadkaasi aysan u kala irroobin. Aynu daawana muuqaaladii 24-kii saac ugu dambeysay laga soo tabiyey guurka iyo furiinka Malabo. Aynu daawana.
U siin weyse? Haa, dowladdu waaba dowlade. Xaafad waxay xaafad kale u tagto waa xasaradaa la yidhi. Maxaa dheemankii adeerka u siin weyse marka? Haa, saacaddan garabaa ku siin lahaay. Haa, saacaddan waa kuu hilin lahaa haddaa nin Abgaala guursan lahayd, believe me or not. Ha, gurigaa qurxinaysa in adeerka maxaa ugu qurxin weyse, u seexin weyse? Walaal, ciidan ba ha iska noqdee. Ha, sariirtan adhehays waa qurxiya, anaa iska leh, qarashkaan anaa gale. Haddaa maanta nin Abgaala ku seexin leed, maciilan qabi lahaa walaal. Haddaa nin Waceeslaa ama nin Daa'uuda ama nin Harti Abgaala ama nin Agoonyaro, wuxuu doonaba ha noqdoba Abgaalba, haddaa nin Abgaala caawa siin leed, ciil ma qabeen. Gabadheenu waa boqorad, gabadheenu waa dahabad, gabadheenu lama heli karo, saas bay madax noogu saaran tahay, hidhidhidhiidaasaa dhihi laheed. Ninkaana wuxuu rabiyey siyaasadda. Siyaasadda marka la buriyanaadna waa ku buriyey. Ka sheekeehe markee lacag buu raadinayey, dowladdu wuxuu ka rabay xil. Xilkii markii la siiye la tuuranaadna wuu ku tuuray. Fiiri adduunka in la isku danaysanaya gabdha Soomaaliyeede. Ninkan gabadhan wuxuu u guursaday dowladdu inuu xil ka helo, maadaama Naasir Ciga iyada darteed looga soo tuuro. Saas horta maula socotaan? Ninkan dowladdu markii xilka laga sii lasoo tuurana gabadhaa inuu tuuray. Horta ma la socotiin arrintaas? Saas horta ma ogtihiin? Maalintii banaanka lasoo dhigay iyadana la tuurano. Warkaas waa xaqiiq, anaa idin hubo. Ninkaa markii banaanka la dhigay, qoftaana banaanka la dhigay, no wadadii Naasir Cigu maro ninkaana mare. Laakiin niyo ninka Farmaajo ana hal midaan ku taageersanaa. Xilligu Soomaaliya haystay, wadanka amnigiisaba iyo cabsidiisaba ha iska badnaato. Ee hal mar ii kaadiya, AC-gan soo damina, ilmaha kasoo dansanayay. One second. Kii yaraa.
War qoftii Malaba ahayd muuqaaladii ayadii xaajigeeda way iska wada xirtay.
TikTokeedan dul istaagay, muuqaalada dhan waa soo waayay. Biinow saarnaan jiray markii hore muuqaalka koow, xataa waxaa isdhaha jiray dad beenka sheegaya waa kala tageen dhaha, waa arki jiray owlkii hore. Markaa macnaha ciwaankeeda aa galay, waa kala tageen, waxaas ay soo gaartay xog ah. Ciwaanka markaa dul istaagay, muuqaalkii biinkii saarnaa waa laga qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh muuqaalkiisa biin saaran. Dibaa u raacay, cabaaraa waday, cabaaraa waday. Muuqaalkii waxaa tagay oo markay tegaysa Laascaanood. Arooskan wuxuu ahaa Laascaanood kadib. Halaas baa haddii laga waayay muuqaalada, wixii ka dambeeyay muuqaal maba naga jiraanba, waa daaley. Macnaha ninka ciwaankiisaa raadi, asaga friends ma nihin, ma aqaan inuu ciwaan leeyahay, inuu TikTok leeyahay. Waa search garay, waa iisoo baxla-yahay. Arrinta halkaasi hadda ay maraysaa, see wax u jiraa ma aqaan, waa aamusi waaye intaan ka badan. Kolley wixii jir way soo bixi doonaane, see wax u jiraan? Aroos walba oo social media la keena muxuu sidaan ugu dambeeyaa? Ma la dhihi kara dee arrinta private ay ka dhigteen? Ilaa haddee private ka dhiganayaan dadkan markii horeeta social media ma keeni lahayn arooskooda. Hadda marka sababta muuqaalada loo xirxiray maxay tahay? Maxanaaqaa jiro mise kala tagaa meesha imaaday mise waa la isku dhacay? Wax naga dabageeya dee, update mayan ayaan taani. Muuqaaladan waa soo qaatay, inaan muuqaal soo qaato waa iska dhaafi. Muuqaalada waa wada xir TikTokiya, waa ogtiin. Laakiin kan waxaa waaye xanta waa ka aawaayey. Iska daawada kulley, dhaa ku dhudhuursada ciwaankeyga duwaawada ka baxane, nasiibkiinaa qabtiin. Kulley ninka xantiida ka dabagey jiro anige.
Naamalabo, ma single baad noqotay? Qun yaroo naqan intaad albaabka kasoo gashay baa daaqada ka baxda. Silic ku nool 30 guursataa dhaama baa Soomaalidu ku mahmaaha. Na singlennimadan kugu soo dhaweynaya. Tu yariba intay yara jaqabsato ooy lacagta arooska, meherka, wax koley Faarax Soomaali meher dhiibi maaye, huh iyo haa intay xagga u marto oo soo yaro raaxaysatay leedahay "I am single", albaabadaydu furan maya, daaqadahaa furan. Yaa dee malabay waan ku hambalyeynayaa, si kala garan maaye. Nolosha meediyaha waa nooca. Markii horeba wax yaroo naqan oo xeedha abaad ahayd, sidaa u gogo-an waa degdegtay. Huh intaa tiri baad dalaq tirid, iminkana adoo kaba haagisita baad kasoo carartay, kasoo baxda. Garan maaye, waa kugu hambalyeynaya singlenimada. Single ba laisugu hambalya, faaraxyada laisugu hambalyeeyaan. Haddaan arkay ka waran princess oo Istaahil maaseda u qoray, dhug ka soo siisay oo leedahay beri buu maaseda iisoo qori jira, nambarkaaga isii. Ma nin waalan baa? Maxaa Istaahil maaseda ku qoraysaa? Shaaracaa taallaa. Ninkeedii baysan weli ka sabrin. Si aad u ordaysa afka la gasho, waa taa dhug kaasoo siisay. Hadda waa nin u naxariisanaya walaasha, waan kula danqanaya. Waxayba tiri khalaas, lambarku i weydiisanayay. Niiqnaaq adduunya macaankii ka dhammaaday. Ninkii Istaahil luuqa u galaa isagaa jabaya. Ninkii aruush ahaa ee wadaadkii gabadha yaree dhalay maxaa siya? Hadda ka horna Foosto waxaa lagu riixay inuu gabadh yar waray. Iminkana waxaa la yidhi saaxiibkiisaa gabadh yar waray. Sheekadaas waa isku kay qaban weyday. Kadibna isaga xabsiga kasoo daayey. Hadda ka horna isaga lama xidhin. Wadankuu joogaa, dhibaatada uu ka geystaa ama saaxiibkii ka geystaa sharci male miya? Sharciga aruush ma qabta miya? Waxani wax soconaya maaha, wax anaga caqligayaga gelaya. Bal noo keena walaan idinka qorno.
Maamaha Soomaalida waxay leedahay naag beenaa lagu soo xalgeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Maamaha Soomaaliyeed waaye, waa maamaha mataqaanaa oo classic waaye, aad iyo aad waxa waaye Soomaalida u yaqaanaan. Waa sheekadan, waa marka Malaba iyo waxa waaye ninkeeda. Sida ogtay lamaanayaashan arooskooda aroos qurux badan oo kaala anigo maasha Allah dhikan xoolo ka bixiyay gabadha. Ninka hadda kore taariikhdiisa ka soo hadlay, Cabdi Cabdiraxmaan, Soomaali Mareexaan, waa Soomaali Daarood Mareexaan, mataqaan reer Xasan, waa reer Gedo waaye. Waxa waaye sarkaal oo Villa Soomaaliya qaybta madaxtooyada kontaroolada qayb kamid oo haystaa ninkan, oo macnaha checkpointyadu haystaa ninkan oo hadda koran kasoo hadlay. Waxa waaye Malabo Fartuun Xuseen, waxa waaye Fartuun Daawud Xuseen, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Abgaal, waxa waaye Waxbuudhan, waa taqaanaa gabadh Celi Cumar ah, waa gabadh laan dhiro meel banaan degto waaye. Ayadana sidoo kale, asagana sidoo kale. Waxa waaye Malabo ama Fartuun hooyo waaye, hooyo saddex carruur haysato waaye, Masar u joogaan, ayadaa ilmeheeda biilato. Gabadha hadda koraa taariikhda kasoo hadlay, kuma soo celinayo. Gabar madi ah waa hooyada aabeed keligeeda dhaleen, oo waxa ilmo kale ayada lama dhalanin, abtiyaal iyo adeere iyo ilmo qaraabo waaye, laakiin wax hooyo aabba la dhashay ma jiro, keligeed waaye. Taas waxay keentay Fartuun in dhexda u xirato, inay ilmeheeda korsato. Hooyo karti leh, hooyo kaal argo maasha Allah, meel iska soo saartay. Ayadoo 5 jir Muqdisho laga waday, waxaa la geeyey Addis Ababa. Addis Ababa horta ku weynaatay, meeshaas ay kusoo qaangaartay. 2015-ka meelahaas 16-ka la soo celiyey mataqaana. Kadib waxa waaye ninay isguursadeen, waxa waaye ilmahaas ay u dhashay. Ilmahaas hadda hooyada u hayso. Waxa waaye waxay ahayd gabar shaqaysanayso Oo ilmaheedana biilanayso, hooyadana biilayso. Kartida ahayd macnaha. Marse waa aragteen, waxa waye guri ijaarkii iyo ilmihii iskool private qaali u dhigtaan, ilmaheeda waxay rabtaan dhexda u xiratay. Sideedaba walaalayaal, sirtu waa soo wadaan. Waxa waaye wax furiin yiraha ma jiro, wax single yiraha ma jiro. Naagtan waa la qabaa, ninkaana qabo. Xogaa khilaafka soo gala hadda rabaa inaan idiin sheego. Xog fadhiso 100% confirm Shariif ay umaanaysay fanaaniin dad caane tanaana markhaatiga kugu filan oo farto Malaba cid dad ehelkeedana maanta waa nool yihiin, asagana ehelkiisa maanta waa nool yihiin. Haddaa been ka sheegaayo, mataqaanaa, waxa waaye single-nimada kusoo dhawaaw iyo waxaasoo kale ceeb waay. Waxa waaye dadkan reerka inuu burburo dad ku faraxsan ogaada. Nin inaag waxaa tahay oo dadkan barnaamijyada sameeyo, dadka ka hadlo, haddaad ku faraxdo Malaba in lasoo furo oo aad dhahdo Malaba single ama waa lasoo furay, ogow ada weligaa ma guursanaysid. Nin inaag waxaa tahay weligaa ma guursanaysid. Ilahi subxana watacaala waxa waaye raalli kama ahan dad isqabo sida dadkan oo kale inaad been ka sheegto, aad dhahdo waxa waaye waa kala tageen oo single waay. Arrin aad u falxun badan waay. Waxa waaye adigoo wixii dhan aad u hubin, markaad hubto oo confirm 100% markaas waa dhigi kartaa waa kala tageen, single waay. Laakiin naag la qabo, ninkan qabo, khilaafka hadda waa ii sheegi doonaa, khilaaf soo dhex galay oo asaga 3 habeen hadda ka maqan yahay guriga. Waxa waye meel kaloo seexdaa, waxa waaye gartiyaa lagu jiraa, tolkiyaa ku jiro. Ayadana waxay leedahay ninkan arrin ugu sameeyey aniga, waxa waaye ninkan habeen ma rabo, maalin ma rabo ay soo taagan tahay. Dumarka sidaba saasay dhahaan markay ninkas dagaalaha saasay dhahaan mogta adiga. Dumarka dhahaan saas, xalimada saas waay, ninkaan ma rabay dhahdaa mogta, waa taqaaniin. Laakiin waxa waaye ninkaan ma rabana, waxa waaye naag laguma meheriyo, naagna laguma furo. Bal had u fiirso, waxa waaye macnaha meher naag laguma furaan ka wadaa. Meherkeeda ugu sheegaayabo waxa waaye walaayadeeda loo soo wakiishay meherkeeda intaas yahay. Warqadda ninka hay, ayada warqad ma hayso, macnaha ayada single ah ma dhihi karto. Waa sida ziyaanta aan usoo sheegayo waay, isoo qoraya single adhe adi single soo qorta ziyaanta lilay 4 bilood uuraa leedahay, waa lagu qabaa adiga, ninka ma ku furanbo, goormaa single noqoto? Waxyaalay ka mid tahay dadkeena, macnaha diinta dadkeena aad aad ugu liitaan. Wallahi nabadii sheegay, wallahi waxay iska dhahayaan single waay. Naaga la qabo oo saddex lagu qabo waay, oo Cabdi qabo waay Malabo, goormay single noqoto? Goormaa la furay? Subxaan Allah, war Ilaahay ka cabsada. Haddii kale idinkana waxa waaye haddaad ku farxdaan, aad dhahdaan heblaaye single ay noqotay, aad mid lasoo fadhiistaan, ogaada nin ilaa waxaa tahay adi laguma guursanayo oo Ilaahay guurka waa kaa xaniba. Maxaa yeele xaasidaa tahay, qof xun aad tahay oo waxa waaye dadkan isqaban raba inay kala tagaan. Taas waxa waaye rag iyo dumarka oo dhahaya dadkan waa kala tagaan, beenta ka sheegaya. Waxaa walaalayaal, Malabo hooyo saddex carruur haysato waay, ilmaheeda korsanaysay ahayd oo maanta lacag fiican soo gelaysa ahayd. Ninkaan is arkeen, waa isjeclaadeen, waa isguursteen. Ninkaan sideed carruur uu leeyahay. Macnaha waxa markuu dhahay naag beenaa lagu soo xargeliya, beenaa lagu soo xargeliya, run lagu dhaqaa. Ninkan wuu u sheegay inuu ilmo leeyahay, laakiin ilmo markuu guursaday kadib uu u sheegay inay sideed carruur uu leeyahay. Taqaanaa waxa waaye ayada waxba u qaadaninbo, caadi iska noqotayba sida dadka xog reerku, dadka ehelka u dhow siday sheegayaan. Taqaanaa Malabo walaalayaal, ninkan sideed carruur dhalay, laba naag oo kala dhalay, waa biisha. Balaad u fiirso, macnaha waxa waaye isagoo ilmihiis sideediis cunuga laba naag ka kala dhalay, labadoodana waa furay, naagaa waa furay, ilmihiisa waa biilinooyaa. Malabana hadduu guursada biilay ka rabtaa oo guriguu dejiyey. Balaad u fiirso, guri weyn uu dejiyey oo lacag qaali ah oo alaab qaali u dhigay, aroos u aragta weyn elito u dhigay. Ninkan ugu yaraan lacag aad u badanaa ka baxda ninkan. Malabo dheedhel ninkan maku furaayo, ifur af Soomaali ma noqonayso. Laakiin meesha la isku qabtaa marka idin sheega marka waxa waaye walaalayaal, dumarka Soomaaliyeed waqtigaa maanta la joogo, qurbaa joogo ama Nairobi joogo ama Soomaaliya, Hargeysa ama Garoowe, gabar Soomaali haddaa hal cunug dhashay, laba cunug dhashay, saddex cunug dhashay, haddaad is aragtaan, aad jeclaataan, aad guursataan, Faaraxan hadloo mugta, waxa waaye ilmahaas ha ka hadleen. Naagtan ilmaha waa lagu dayacay, ayadaa dhexda u xiratay, habeen iyo maalin waa u kacdaa, cuntadiisa, jiifkiisa iyo noloshiisa ilmahaas ay korinaysaa. Macnaha adduunka Xaliimo waxay ugu necab tahay ilmo ay lagu dayacay oon aabbahooda aan bilanaynin oo ayada dhexda u xiratay sida ilmaheeda mustaqbalkeeda noloshooda kor ugu qaado. In ninaad shan isbarataan markaad guriga soo gasho oo ilmaha aad kala hadasho, arrinta arrin aad u farxun badan waay. Waa sababta keentay in Xaliimo kastaba waxa waye isla marka ay xanaaqdo, ay dhahdo guriga iga bax. Sababtaa keenayso macnaha Malaba saasa lagu sameeyay ma ka wado, tusaale idin soo qaadanaya mogtahay, tusaalaan ka wadaa. Waxaa walaalayaal, ninkan sideed carruur biisha, ayadana saddex carruur ay biilataa, Masar ay u joogaan. Balaad u fiirso, waxa waaye ninkan lacagta uu qaato miskeenayso guriga ilmahaasoo biilayso, ilan shaqadii waxay asaa ka joojiyey, lulufka ay meelaha magaalada ay kasoo helaysa asaa ka joojiyey oo meelo yar taga u dhahay bis, meelo badan isku tegin. Okay, wixii dhan waa iska dhaaftay oo waxay noqotay gabar la qabo, guri joogtay noqotay. Okay, ilmihii biilay ka sugayaan, Masar ka sugayaan. Waxa waaye noloshoodii meel saaraysa. Guriga hadday degan tahay guri qaali waa, ijaar qaali waa, bil iyo nolol iyo waxaa la rabaa oo asaga uu cunto loo kariyo rabo maalin walba, oo markuu shaqada kasoo baxo guriga u imaado raba. Daad u fiirso lacagtuu siinaayo hadda, biilka uu siinayo guriga iyo wax dhan uu siinaayo, waxa waaye lacag ugu talagalay ayada waay, macnaa ilmahaas uguma talagalay. Macnaa asaga waxa waaye wuxuu rabaa ilmahaas Ilmaha Malabo ninka dhala ha biila camal waay, ilaa ana ilmaha biisha camal waay. Macnaha pointiga raba inay fasiyo mogtahay. Macnaha waxa waaye meesha iska qabanaya meeshaas waay. Dumarna ilmaheeda korsanaysa, nin kale ninka ka dhalay waxaas laguma soo qaado, waxa dhan laguma soo qaado. Marka isku soo duub, arrinta garta waa lagu jiraa, in la heshiisiyo aan rajaynaynaa. Sideedaba macnaha saas le waay. Waxa waaye asagana ilmuhu leeyahay sideed cunug, ayada saddex cunug ay leedahay. Taas ma fahateen?